Laba gaadhi oo xaamuul ganacsi siday ayaa waxaa fiidnimadii xalay lagu gubay xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, wax yar uun kadib markii ay u tallaabeen gudaha dalka Kenya. Gaadiidkan oo agabyo ganacsi ka qaaday gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku sii jeeday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamada milatariga Kenya ee xuduudda ka howlgala. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay dab qabadsiiyeen gaadiidkaasi iyo xaamuulkii saarnaa oo ay iska leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi ee dalka Kenya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya oo roondo ku guda jira ay waddada Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya oo roodo ku guda jira ay waddada kula kulmeen gaadiidkaasi, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen. Isku soo wada duubo, ciidamada Kenya ayaa dhowr goor oo hore sidan oo kale dab u qabadsiiyey gaadiid xaamuul ganacsi ka qaaday dalka Soomaaliya, sababo ku aadan Kenya oo ka digtay in badeecado aan tayadooda la hubin laga keeni karin dalka Soomaaliya. Waxaana tallaabadan loo arkay mid lagu baqdin gelinayo ganacsatada si aanay gudaha Kenya u soo gelin ganacsiga laga keeno dalka Soomaaliya. Ayaa la Talyaani, Telefishinka Sahan.